Wax fiican qarankay u shaqeeyeen, qaranka iyo ummadda iyo qolob abaal lagu hayaa. Si gaarna waxaan ugu ducaynayaa xildhibaanada deegaankayga toddobada ahaa ee aan bedelayo, Ilaahay khayr ha siiyo, hana u dembi dhaafo. Qodobada badankooda waa laga hadlay.
Waxay hore seerka.
Waxaan si gaara uga hadlaya anu calaamadinayaa qodobka shanaad faqradiisa afraad oo aad looga hadlay, oo ah isugu yeedhidda hadduu goluhu isku fadhiisan waayo uu leeyahay guddoomiyaha Golaha Guurta isugu yeedhaya, halkan lagu qoray. Waxaan soo jeedinaya qodobka in gebi ahaanba meesha laga saaro, dastuurka soo jeedaa, labada golona waa isku awoodun. Markaa in qodobka meesha laga saaro oo ugu yaraan haddii ay xildhibaanadu simi waayeen maalinta 45aad lagu bedelo in maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare isugu yeedho, waayo labada gol waa isku awood. Qodobka kale ka hadlaya waxa weeye qodobka 10aad ee xilka qaadista xubnaha shirguddoonka. Shirguddoonkana waxaan ku dooranay haldheeri. Imankan halkan waxaa lagu qoray saddex meelood oo laba meelood baa xilka laga qaadayaa. Waxaa fiican labada dhinac inaynu dhinacuun isugu luguduweyno, oo ama shirguddoonka lagu doorto saddex meelood oo laba oo dabeedna xilka laga qaado, ama haldheeri lagu doorto oo haldheerina laga qaado. Mudana guddoomiye, mudana ee golaha wakiilada waxaa laga filaya inuu noqdo mid u dhagan nugul shacabka, ku dhaqma dastuurka oo dimuqraadi ah. Xeer hoosaadkuna waa inuu intaa ka turjumaa. Waxay la muuqataa inaanay sinaba caqliyo sharci toona u ahayn in shirguddoon lagu doortay haldheeri la yidhaahdo waxaa lagu dooranaya, waxaa lagu ridaya haddana saddex meelood oo laba meelood. Dhinacu waa inaynu taa isugu lagu duwanaa si shirguddoonku ugu yaraan u ahaado mid ixtiraama xubnaha golaha, kalsoonina ka wada haysta. Waxaa kaloo mudana guddoomiye iyo mudan ayaa soo taabanaya dhowr qodob oo yaryar oo iyaguna meesha ku qoran, xeerkeena ku qoran, sida u yeedhista maragyada, awoodda caddaynta ururada, awoodda caddayn ururinta, habka ansixinta mas'uuliyiinta, saacadaha weydiinta su'aalaha, saacadaha mas'uuliyiinta loo yimaado su'aalaha la weydiinayo, maamulka iyo awoodda guddi-hoosaadyada, awoodda kulanada, warbixinada, u yeedhista maragyo iyo caddayn qaadistooda, hanaanka xeerdejinta oo faahfaahsan. Dastuurka mabaadii guud iyo hanaan kooban ayaa ku qoran, waa lagu faahfaahiyaa xeerkan arrimahaas. Akhriska koowaad dastuurka iyo akhriska labaad qaabka loo sameynayo waa in la waafajiyo sida baarlamaanada adduunku u sameeyaan. Habkay dadweynuhu u soo gudbin karaan xeer waa habkee? Waa in la tilmaamo habkay u soo gudbin karaan xeer iyo qaabka loo xaqiijinayo dadka seexay ee 5000 ee uu sharcigu qoray. Habka soo jeedinta wax kabeddelka dastuurka ayaana muhiim ah in lagu xaqiijiyo xeerhoosaadkeena lagu qoro. Habraaca kumeelgaarka ee ansixinta miisaaniyadda, inta xeerka miisaaniyadda la sameynayo waa in la dejiyo hanaanka gaarka ah ee loo marayo ansixinta miisaaniyadda. Waxaa kaloo isla iyana mudana guddoomiye, mudanayaalba iyana dareenkeeda le, haddii tusaale ahaan laba mudane ay golaha ugu da'weynaadaan oo labadaba isku da' noqdaan, isku bil noqdaan, isku sanad noqdaan, imakaba bilaa lagu kala dheeraaday oo laba xildhibaan oo golaha fadhiya biluun bay kula bateen, haddii xildhibaanadii ugu da'weynaa ay isku da' noqdaan bishiiyo sanadkaba, iyana waa inaynu xal raadinaa. Ma maalin baynu raadinaa mise sidii komishu ku bedelay? Waad mahadsantihiin.
Aad u mahadsan yahay Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac. Waxaan u yeedhayaa